Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida fiid ka joogtaan. Kusoo dhawo wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaar, waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya suuqa. Sawira saaxiib yaal kana kala socota wacan baby channel, subscribe, like, share, noo saarid mahadsan. Haddaa ku bilaawno, nimanka Chelsea way guuleysteen. Marka taageerayaasha Chelsea hambali ay leeyahay meel baad joogtaan. Blue guushii labaad oo xiriir ay gaartay, League Cup-kana way guuleystay. Marka taageerayaasha Chelsea meel baad joogtaan, hambali waa inay cimaamada ku tuuray. Chelsea waa soo kacday kooxaha dee Premier League hub hub ku tashta baa leeyahay dadka taageera. Marka heer Chelsea hambali ay leeyahay. League Cup xalay kama reebin, wayna guuleysteen, 2-1 bay ku garaaceen kooxdii kasoo horjeeda. Hambali taageerayaasha Chelsea meel baad joogtaan. Ninkii Messi aan xalay xilli dambe oo ciyaaro waa lagu dhigay, kooxiisa bareeja gashay. Marka Messi kulankiisa ugu horeeyay kooxiisa ay bareeja gasho, waayo kulankan 0-0 ciyaarta kusoo dhamaatay, lamana garaacin. Marka taageerayaasha Messi hambali aan leeyahay, dee guusha xiriirka gaaraysan xal waa nil hor istaagay. Marka sorry baa leeyahay kuwa taageera Messi, laakiin way guuleysteen unba lagama adkaan. Marka hambali aan leeyahay taageerayaasha Messi ee Inter Miami kuwa taageera. Halka uga baxna wararka suuqa haddaan fiirino dhanka kalena, Mbappe Real Madrid doonaysa inay qaato intuu suuqa xirmin. Marka Real waxay doonaysaa inay dejiso la wareegidda Kylian Mbappe, laakiin suurtagal ma noqonayso dee inay ay dejiso Kylian Mbappe. Marka waan arki doonaa Real Madrid hadday la wareegto intuu suuqu xirmin Kylian Mbappe. Halkaa uga baxno, ninka Joao Felix wuxuu ku biiri doonaa kooxda Barcelona saacadaha soo aadan. Marka haddiisan gadaal wax iska bedelin, Chelsea inay lagala wareego waa la doonayaa Joao Felix. Marka Joao Felix Barca wuu ku haminayay, marka kooxu taageero waa asaga, balse Barca waxay doonaysaa inay xidiga la wareegto. Marka Barca iyadoo dhaqaale xumo iska hayso waxay doonaysaa xidiga inay la wareegto. Marka Joao Felix wuxuu noqon doonaa xidig Barcelona haddiisan gadaal koox kale kusoo biirin. Barca waxaa caadi ah ninka inuu ku biiri karo. Halka uga baxno, ninkii Ferran Torres wuxuu ku biiri doonaa kooxda Chelsea. Taa dee waa Chelsea baa doonaysaa. Chelsea waxay doonaysaa Ferran Torres inay la soo wareegto, kasoo qaadato kooxda Barcelona, laakiin uu maleymayo Ferran Torres inay kooxda Barcelona si sahal ku diri doonto. Xidigan waa xidig Premier League kasoo ciyaara, Manchester City soo ciyaara, koob badan kula soo guuleysta horyaalka Premier League garanaya. Marka xero Chelsea hadday soo qaataan Ferran Torres, waxaa aaminsan inay ku faa'iidi doonaan. Marka Ferran Torres xidiga daayarka ee Isbaanishka hadday soo qaataan Chelsea inay ku faa'iidi doonaan bay la tahay. Marka u maleymayo si sahal inay Barcelona uga soo qaadan doonaan. Waan arki doonaa hadday kasoo qaataan Ferran Torres kooxda Chelsea. Chelsea hadda waxaa warbaahinada qorayaan ciyaaraha wax ka qora inay Chelsea dooneyso inay lasoo qaato kasoo qaato Ferran Torres. Marka Ferran Torres waan arki doonaa hadduu ku biiro kooxda Chelsea. Championkana sugaadkiisa cawada baa la sameynayaa, kooxo waaweyn amarada ka dhici doonta, inkastoo Liverpool iyo Juve ay ka maqan yihiin. Marka cawada baa la sameyn doonaa isku aadka Champions League. Marka dhagoweynihii baa isku aadkiisa cawada la sameynaya. Marka asxaabta muuqaalka noo sheegnay, subscribe noo saa noo la galay muuqaalka muuqaal celinta kulan doona, sidaas nabadgelyo.